أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. Waxaan halka ka bilaabaynaa tafsiirkii suuratu Cabasa. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 42 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa marka koowaad canaan nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay risaalada oo uu isku dayeyba inuu cid gaara qanciyo wakhti gaara oo munaasib uu arkayey, risaaladiisu inay caam tahay oo aan cidina kale xigsan karin nebiga loo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigta Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey ee waanada ah ee khalqigoo dhan u socda. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo sida uu u sharaf badan yahay. Waxaa Alle subxana wa tacaala ka warramayaa suuradda insaanka kufriga ku jira ee Ilaahay subxana wa tacaala u kufriyaya, oo Alle subxana wa tacala uu xasuusiyey abuurkiisii iyo meeshuu ka yimi iyo suu abuurmay. Dhinaca kale risiqa iyo markuu dee koonka yimi siduu adduunka ugu noolaaday ee biilkiisii iyo wuxuu cuni lahaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu soo saaray, iyo aakhirka geerida iyo wixii ka dambeeya oo qiyaame iyo soo bixidda iyo xaaladdu waxay noqon doonto iyo sida lagu kala dambaynayo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Cabasa watawallaa. Cabasa wuu weji tubay ama wejiguu ururiyey, watawallaa wuu jeestay, an jaa'ahu lian jaa'ahu inuu u yimi daraaddeed, alacmaa kii indhoolka ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu waxaa laga yaabaa isaga indhoolkaasi yazakkaa inuu dahiro isdahiro, aw ama yadakkaru uu waansamo, fatanfacahu ay anfacdo wax tarto addikraa waansamidda iyo waana qaadashadu. Amaa mankii miyaa istaqnaa isdeeqtoonsiiyey ee Ilaahay inuu ka kaaftoomay iska dhigay, fa anta adigu lahu xaggiisa ayaad lahu isaga ayaa tasaddaa u bambaxaysaa miyaa oo aad u jeesanaysaa. Wamaa calayka dushaada ma aha anlaa yazakkaa inuu isdahiri waayo, wax dushaada dembi oo kaa saaran ma jiraan. Wa amaa mankii miyaa jaa'aka kuu yimi yascaa isagoo ordaya, wa huwa walxaal huwa isaguna yakhshaa uu baqayo oo Rabbi ka baqayo, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa waad iska mashquulinaysaa. Kallaa ka joog oo arrintu saas ma aha, saa ha yeelin. Innahaa aayadahan iyo Qur-aankan iyo risaaladani tadkiratun waano weeye. Ama kallaa ka joog, innahaa aayadahan lagugu canaantay ama canaantani tadkiratun waano weeye adiga lagu waaninayo oo sida saxan laguu sheegayo. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu ha ku waansamo aayaadkan iyo Qur-aankan. Fii suxufin warqada dhexdooda ayay ku sugan tahay, mukaramatin karaamaysan oo sharaf leh ayuu Qur-aanku ku sugan yahay oo aayaadku ku sugan yihiin, marfuucatin mid la kor yeelay ah, mutaharatin mid la daahiriyey ah, biaydii gacmaha safara malaa'igta safara la yidhaahdo ee Ilaahay iyo rusushiisa u dhaxaysa ee waxyiga soo gaadhsiisa gacmahoodu ku sugan yahay. Kiraamin malaa'ig sharaf badan weeye, bararatin oo baariyiin ah. Aayaadkaas israacay Allah subxaana wa tacaala canaantii buu horreysiiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabab nusuulka suuradda waxaa lagu sheegay isagoo la hadlaya qaar ka mida cudamaau Quraysh, Quraysh raggoodii waaweynaa ee qiimaha lahaa markaa agtooda ee odayaasha u ahaa ayuu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen inay ahaayeen Cutbata bin Rabiica iyo Abajahl bin Hishaam iyo Cabaas bin Cabdilmutalib. Qaarna waxay ku darayaan Umayata bin Khalaf iyo Ubay. Marka nimankaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la fadhiyey, bacdu culamaa'i Quraysh. Markaa si gaara uu fariinta iyo risaalada ugu waday. Horey waxay uga caban jireen dadkan ducafada ah iyo masaakiinta iyo iyay nagu soo dhiiranine iyo noo soo dhowaanin, oo Bilaal iyo dadkaas addoomihii la xoreeyey, Camaar iyo dadkaasaa kula fadhiya, see kuugu imanaynaa, kula fadhiisan karnaa? Marka bal shir gaara oo nebigu uu la galo oo iyaga si gaara ula hadlo.
Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u guntay oo la fadhiistay, isagoo markaa ay wax u dhadhow yihiin oo hunguri ka qabo inay islaamaan. Hadday islaamaanna dee waxaa soo raacaya ciddii ka dambaysay oo dhan oo kaaba qabiilka u ahaayeen ayuu nebigu rajaynayaa inay soo raacayaan oo iyana soo islaamayaan. Baa waxaa yimi saxaabigii indhoolka ahaa Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, saxaabiga la yidhaahdo ee indhoolka ah ayaa yimi isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, wax weydiinaya. Callimnii mima callamaka Allah, wixii Alla ku baray ibar buu leeyahay nebi Allow. Marka muu arkaynin isaguna in nimankani ay la fadhiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu mashquulsan yahay, arrintaa muu dareensanayn. Marka markuu dhowr jeer ku celceliyey hadalkii oo ka gooyey, nebigu wuu ka xanaaqay ama uu ka xumaaday in hadalka laga gooyo iyo in isagoo mashquula ninkani u yimaado. Markaasuu intuu wejiga ururiyey xanaaq daraaddii ayuu ka sii jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu canaantay oo raggii kale ku jeestay inuu la hadlo oo bal wax ka dhahadhiciyo, oo dee halkaa damacaas baa ku jiray. Nebiga waa la canaantay marka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu canaantay risaalada iyo fariintan dadkoo dhan bay udhaxaysaa, in cid si gaara loogu gaar yeelo oo tiraado cid baan la hadlaya adiga kula hadli maayo iga joog, sax maaha. Midda labaad, mid jeesanayo oo la khasbayo oo aad ku khasbaysid inaad fariintii gaadhsiisid iyo mid isagu ordaya oo doonaya way kala mudan yihiin, oo ka doonayaa mudan oo ordaya kaasaa mudan. Arrinta kale, xagga nafciga iyo intifaaca risaaladana, intifaac ujeeddadu waa in lagu intifaaco risaaladaada. Kan doonayaa inuu isdahiro oo Ilaahay buu ka baqayaa oo dikrigani anfaco baa laga yaabaa, oo rajadaas fiican baa laga qabaa, saasayna ahayd oo doonayay, waayo lacallada Alle waa taxqiiq wey. Laakiin kan haddii uu isdahiri waayo iyo hadduu rumayn waayo, adiga xil ku saaran maaha, fariinta gudbinteedu waa ku saaran tahay. Laakiin hadduu isdahiri waayo lagaala xisaabtami maayo, muxuu isu dahiri waaye, muxuu shirkiga kufriga uga daahiri waayey, xil ku saaran maaha. Marka waxaan ku saarnayn inaad iska dhigto inuu ku saaran yahay oo aad iskaga mashquuliso qoladii kale la hadalkooda ma aha baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan ka garanaya nebiga basharnimadiisa, waa bashar, waxbuu qiimaynayaa, wuu ijtihaadayaa, sibaa wuxuu la muuqanaya. Marka waxay ula muuqatay in nimankan waaweyn ee odayaasha ah inuu soo qanciyo inay hadda ugu muhiimsan tahay. Kan xeru ku jiraa waa iska diyaaroo, waa muslim, waa iska hoggaansan yahay. Marka hadhow wakhti kale iyo jaanis kale aad u heli doontaa. Saasuu markaa nebigu xagga wakhtiga iyo jadwalka ugu qiimeeyey. Marka qiimayntiisiina qiimayn khaldan bay noqotay, waa lagu canaantay. Marka bashar sida basharka wuxuu qiimeeyay inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxnaan karo, khaldanaan karo, la saxayo, la canaananayo, ayaa halkan inooga soo baxaysa. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, hadduu rasuulku qarin lahaa wax waxyiga ka mid ah, Cabasuu qarin lahaa. Dee markaan Cabasa oo canaantii iyadoo la canaananayo soo daayey, markaa waxa meelo kalu gelin lahaa hadduu wax qarinayo, waxba ma qarinay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaani raxiim. Abda waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, alla magaciisa, arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi naxariis gaara naxariista. Cabasa waa weji tubay, wejiguu ururiyey. Watawallaa waa jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid daraaddeed, al acmaa kii indhoolka ahaa oo Cabdillahi bni Ummi Maktuum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam berigii dambe marka uu Cabdillahi bni Ummi Maktuum uu soo qaabilo, waa wuxuu odhan jiray: "Soo dhowow kii Ilaahay ugu canaantayoo soo dhowow," odhan jiray. Aad buu u soo dhoweyn jiray, go-iisu u gogli jiray oo u fidin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dee mu'adinkii rasuulka buu ahaa. Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu adaana ibni Ummi Maktuum. Bilaal habeenkii buu addimaayo addinka hore, iska cuno iska caba Ramadaantii ilaa uu addimo Ibnu Ummi Maktuum, oo isagu addinka dambe ee subaxa salaaddu markuu waagu beriyo kaasuu addimi jiray. Maalintii yowmu Qaadisiya ee dagaalkii jihaadka lagu jiray, isagoo diric xidhan, diric bireed ah oo calan madow sita, calankii madow sita Ibnu Maktuum ayaan arkay buu yihi Anas ibn Maalik. Markaa dee markii dambe jihaadkuubu geli jiray isagoo indhoola, calankiisuu qaadan jiray, soo dhex taagi jiray Qaadisiye iyo meelahaas. Markii nebigu noolaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegi jiray magaalada Madiina oo uu amiir kasii ahaan jiray inta uu jihaadka ku maqan yahay nebiga soo noqonay. An jaa'ahu lian jaa'ahu lacmaa, inuu yimi indhoolkii daraaddii. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu waxaa laga yaabaa, yazakaa inuu isdahiro, inuu isdahiraa dhici lahayd.
Aw ama yadakaru uu waansamo, fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadu. Oo halkan markii canaanta la sheegayey iyo qaabkii nebigu uu sameeyeyna, cid majhuula, cid aan muuqanayn, damiir waxaa laga dhigay damiir alghaa'ib. Cabasa watawalla, cabasta lama odhan, waad weji tubtay. Waayo canaantu marka dee toos lagugu soo jeediyo way ka kulushahay marka si dadban lagugu sheego. Cabasa wuu weji tubay, cid kalaa laga dhigay. Laakiin haddii la odhan lahaa cabasta, wejigaad ururisay lagu odhan lahaa, xoogay canaanta sii qallafsanaan lahayd. Marka ricaayada iyo daryeelka nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii arrinta canaanta laga hadlayey si dhib yar baa loo gudbiyey oo damiiru ghaa'ib baa laga cabiray. Markii laakiin loo sheegayay tafaasiisha sida wax u dhaceen, wamaa yudriika lacalahu, damiirulmukhaatab baa la keenay, waa lala hadlay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu waxaa laga yaabaa yazakaa inuu istahiro, aw ama yadakaru uu waansamo, fatanfacahu ay waxtarto addikra waanadu. Oo dee markaa ujeeddadii waanada laga lahaay iyo risaaladana taasay ahayd. Marka waxaa dhici lahayd intii la helo oo maqsuudkii risaaladu uu xasilo. Amaa man istaqnaa, amaa mankii miyaa istaqnaa isdeeqtoonsiiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka maarmay iska dhigay, qani iska dhigay hantidiisa iyo maalkiisa inuu rabbiba ka maarmayo, fa anta adigu lahu isaga ayaa tasadaa u bambaxaysaa miyaa? Oo canaantii oo weli socota oo kaa aan waxbaba ku falaynayn, sharciga diin u jeedin ee Ilaahay iska qanisiiyey miyaad u bambaxaysaa si aad wax ugu sheegto? Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa calayka, dushaada ma aha anlaa yazakaa inuu istahiri waayo, dushaada dembi kaama saarna. Wamaa calayka, dushaada ma aha wax dembiya, an laa yazakaa inaanu istahirin, wax dembiyi kaama saarna. Wa amaa man jaaaka yascaa, wa amaa man jaaaka, wa amaa man kii miyaa jaa'aka kuu yimi yascaa isagoo ordaya, wa huwa walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqayo, fa anta adigu canhu xaggiisa talaha ayaad iska mashquulinaysaa miyaa? Oo yaan weli canaantii ayay ka mid tahay. Kalaa, arrinku saa maaha, ka joog. Innahaa aayadahani tadkiratun waano weeye. Marka fariintu waa fariin caama. Faman shaaa, qofkii doonaa, dakarahu ha ku waansamo, oo cidna ha ku gaaryeeline, si guud baa dadka tadkirada iyo waanada siinaysa. Kii doona baa markaa waansamaya oo fariinta qaadanaya. Fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara. Aayadahanina markaa waxay tilmaamayaan Qur-aanka iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo meelaha uu ku habboon yahay isuu yahay ayay tilmaamayaan. Alle wuxuu yidhi: fii suxufin, xaashiyo dhexdooda ayay ku sugan yihiin, xaashiyahaasoo mukaramatin la karaameeyey. Oo Qur-aanku marka hore fii lawxin maxfuud wey, lawx maxfuudku ku sugan yahay, ku qoran yahay. Marka labaadna suxuf ay hayaan malaa'igta safare la yidhaahdo ee baariyiinta ee karaamka ah oo ay ilaashan ayuu Qur-aanku ku sugan yahay. Marka saddexaadna musxafka ayuu ku sugan yahay iyo suduuru rijaal, ragga laabahooda meelahaasuu ku sugan yahay Qur-aanku. Intaba waa Ilahi subxana wa tacala meelaha uu Qur-aanka ku xifdiyey ee ku daryeelay wey. Fii suxufin, xaashiya dhexdood buu Qur-aanku ku sugan yahay, ku qoran yahay, mukaramatin la karaameeyey. Marka halkaas waxayna tusaysaa Qur-aanka iyo meesha uu ku qoran yahay in la karaameeyo oo la sharfo oo lagu daydo sida Alle suxufta malaa'igtu hayso u karaameeyey wey. Marfuucatin, mid la kor yeelay weeye suxuftaasi, xagga qadrigooda iyo sharafteeda la kor yeelay, xagga mansiladooda iyo booskay taalana waa la kor yeelay. Mutaharatin, mid la daahiriyey weeye oo wasakh iyo kordhin iyo nuqsaan iyo mid walba waa laga daahiriyey, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo, lamana wasakheeyo. Biaydii safara, gacmaha safara malaa'igta la yidhaahdo gacmahooda ayay suxuftaasi ku sugan tahay. Oo malaa'ig Ilaahay subxana wa tacaala uu arrintaa u xushay wey. Oo safara in laga keenay bimacna alkataba, oo saafir oo la jamciyey ay tahay, kuwii wax qorayay, malaa'igta wax qorta, iyo in laga keenay asafara, asufra in laga keenay oo ah asafara min asafiir, safiir oo la jamciyey. Safiirkuna alladii yascaa bayna annaasi fi asulxi waalkhayr, qofka dadka ka dhex shaqeeya ee khayrka iyo wanaagga ay ka shaqeeya safiir la yidhahdaa. Marka kuwii bayna Allaahi wa bayna khalqi ka dhex shaqaynayey ee safara ahayd ayaa gacanta ku haya oo gacmahooda uu ku jiraa. Kiraamin, malaa'ig sharaf badan weeye oo khalqigooda iyo abuurkooda iyo dhaqankooda uu fiican yahay. Bararatin, ay baariyiin ah oo waxa weeye baari ah, akhlaaqdooda iyo afcaashooduna ay baarinimo tilmaamayso. Sidaasaa markaa habboon qofka xaamilul Qur-aanka ah in ficilkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa intuba inay toosaan oo baari rashiida oo kariima oo wanaagsan uu noqdo Oo Qur-aanku uu ka muuqdo oo uu sharfo, saas ayaa la doonaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kale xadiiska Caaisha ay warinayso: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih, qofka Qur-aanka akhriya xariifka ku ah, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta safara ee sharafta badan ee baariyiinta ayuu macooda yahay, iyaguu la meeldegaya, uu la mansilo noqonaya. Waladii yaqra'uhu wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan, qofka Qur-aanka akhriyaya ee Qur-aanku uu dhib ku yahayna isna laba ajir buu leeyahay. Marka qofka maahirka xariifka Qur-aanka ku noqda inuu malaa'igtaas la boos yahay oo mansiladii safarat alkiraam albarara uu la mac noqonayo buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qutila alinsaanu maa akfarahu min ayi shayin khalaqah. Halkana Alle wuxuu tilmaamayaa insaankii xaqa beeniyey iyo kufrigiisa. Qutila alinsaanu, insaankii waa la nacdalay, maa akfarahu, gaalnimo badanaa, gaalnimo badanaa, tacajub weeye, siiqa tacajub. Maa akfarahu, gaalnimo badanaa. Ya Rabbi subxaana wa tacaala wax walba u abuuray, wax walba siiyey, wuu ku kufriyaya, wax la yaab la wey. Marka Qur-aankii beeninaya isagoon daliil haysan oo meeluu cuskan yahay aanay jirin oo cilmi iyo aqoon aan ku dhisnayn ayuu beeninaya. Maa akfarahu, gaalnimo badana see yahay. De markaa ama kuwii dee waaweynaaye ee cudamaai Quraysh ee nebigu la fadhiyey calayhi salaatu wasalaam ee kufriga badnaa in la sheegayo, iyo dee guud ahaan insaanka kaafirka ah. Min ayi shayin khalaqa, intan oo dhan waa daliil oo haddii uu doonayo bal inuu Alle barto oo uu garto xaqnimadiisa iyo kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, wuxuu ka baran karaa abuurku isaga abuuray. Wuxuu ka baran karaa oo kale koonka intuu u fiirsado, roobka waa la soo di'iyey, geedaha uu soo saaray iyo dhulka waxa ka muuqda wuu u daliishan karaa, ku garan karaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambaynaya dee inuu dhintay oo la aasay oo la qabri geliyey oo dee qiyaame ka dambeeyo oo xisaabi ka dambayso, taana wuu ogaan karaa. Oo saas yani biyahan iyo roobkan geedaha soo saaray ayaa calaamad u ah in qabriga laska soo saaray. Abuurkiisa hadduu ku qanci waayo oo xubnihiisa iyo jirkiisa intuu dib u eego ay arrintaasi ku filnaan weydo, bal koonka ha eego iyo waxa Alle subxana wa tacala uu ka abuuray. Intaasoo dhan hadduu ku qanci waayo, dee waxa weeye waxba uma hadhine, wuxuu noqonayaa inuu ku noqdo qolada gaalada ah ee aakhiro wejiga loo madoobeynayo unbaa hadhay wey. Min ayi shayin khalaqah, min ayi shayin shaygeebaa khalaqahu Alle ka abuuray. Min nudfatin, candhuuf ayuu khalaqahu Alle ka abuuray. Faqadarahu, Alle waa jaangooyey subxaana wa tacaala, oo qadarkiisa iyo ajashiisa iyo risiqiisa iyo camalkiisa iyo shaqi iyo saciid kuu yahay markaasaa loo jaangooyey. Oo markii Alle candhuuf ka abuuray waa la jaangooyey, waa loo qadaray waxa uu noqon doono oo dhan, saasaa loo qadaray. Uma asabiila yasara, ama faqadarahu uu jaangooyeyoo qaabka uu noqonayo khalqigiisu, inta uu leekaanayo, jurmigiisa, dhegihiisa, indhihiisa, xubnihiisa, mid walba qaabkiisa, dherarkiisa waa la jaangooyey oo Ilahi subxana wa tacala jaangooyey oo mudqu ka dhigay, calaqa laga dhigay, mudqa laga dhigay, saasaa loo soo jaangooyey. Ka labaduba faqadarahu, abuurkiisa waa jaangooyey, ama faqadarahu, qadartiisa iyo camalkiisa iyo wuxuu samaynayo oo dhan waa loo qadaray, waa loo jaangooyey. Labaduba laba macnoo saxa wey. Uma asabiila yasara, uma dabeedna asabiila jidkii yasarahu Alle waa u soo fudaydiyey, oo laba macnoba waa lagu fasiray. Inay leeyahay bixitaankii waddadii uu soo baxayey ee adduunka imanayey, oo ah inuu ka soo baxo jidkii uu soo marayey, oo ah uurka hooyadii inuu ka soo baxo, iyo Alle subxana wa tacala inuu u soo fudaydiyey oo uu ka soo saaray meel aan qofku ka soo bixi karin, haddii la ducan in lagu celiyo aan ku noqon karin, in Alle u soo fudaydiyey subxana wa tacala. Uma sabiila yasara. Waxaa kaloo noqonaysaa uma sabiila yasara, jidkii waa u fudaydiyey garashadiisa, oo innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Jidkii waa la tus hadduu hanuunayo iyo haddii kaleba. Marka macnahan abuurka aan sii raacine, uma deedna asabiila jidkii uu soo mari lahaa suu adduunka u yimaado oo u dhasho, yasarahu Alle waa usoo fudaydiyeyoo wakaa soo baxay. Uma dabeedna amaatahu waa dilay. Markuu muddo adduunka ku noolaaday, amaatahu waa dilay, ila geeri buu ku dambaynaya, qof kastaoo nooli geeri baa u dambaysa. Uma dabeedna amaatahu waa dilay, fa aqbarahu waa qabriyeeyeyoo waa aasay. Oo qabri in loo sameeyo karaamaynta insaanka ka mid tahay, oo aan bannaanka la dhigin si bahalahaas iyo waxaas ay cunaan. Marka in la aaso insaanku uu karaamaysan yahay, oo qabri loo sameeyo. Uma dabeedna idaa goorta shaaa uu doono ansharahu, Alle waa soo fidinayaayo qabriga waa laga soo saaraya. Mashii'ada Ilaahay lama yaqaan dee qiyaamuhu gooruu dhacayee, waa Ilaahay goortuu doono oo mashii'adiisa ku qumta. Ansharahu, markaasuu Alle soo fidinaya oo soo saaraya.
Kallaa, ka joog, arrinku saas maaha. Lamaa yaqdi, lamaa yaqdi, weli muu gudan. Lamaa yaqdi, weli muu gudan, maa wixii amarahu alla uu amray. Insaankii intaa la mariyey weli wixii alla amray muu gudan, oo waajibkii iyo xilkii iyo faradkii alla saaray insaankii kama soo bixin wey, kama soo bixin. Lamaa yaqdi maa amara. Marka insaankii kaafirkaaba la sheegayaayo amarka Ilaahay qaadan waayo, gudan waayey. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen maya, insaanka oo dhan baa loo jeegayaa, xataa qofka caabidka ah. Lamaa yaqdi maa amara, Ilaahay amarkiisii inuu fuliyo ma wada dhammaystirin, oo qof wada dhammaystiri karaa ma jiro, saasaa looga jeeda. Macno kale ayaa jira oo Ibnu Kathiir uu ku fasiray oo uu yihi waa ka suurtagal, oo raggii kale mufasiriintii iyo qudamadii aanay ku fasirin, oo isagu uu soo dhiraandhiriyey. Markaasuu wuxuu yihi waxaa dhici kartaa labada aayadood, uma idaa shaa ansharahu iyo kalaa lamaa yaqdi maa amarahu, inay isku xidhan yihiinoo laga hadlayo goormaa la isa soo saaraya. Markaase Alle wuxuu leeyahay lamaa yaqdi, Alle muu dhammaynin, maa amarahu, wixii uu amray oo khalqiga dhalan doona ee uu Alle ugu talagalay adduunka inay soo maraan, weli muu dhammayninoo cid baa weli dhalanaysa, cid baa weli dhalanaysa. Laakiin marka ay dhammaato intii khalqiga loogu talagalay inay adduunka soo maraan, markii ay wada dhashaan ee adduunka soo maraan ay dhammaadaan, markaas baa Alle soo faafinaya oo qabriyada la iska soo saaraya. Markaas wuxuu leeyahay uma idaa shaaa, markuu doono, ansharahu, Alle wuu soo saaraya, wuu soo fidinaya, qabriga baa laga soo saaraya. Oo hadda maxaa looga soo saari waayey? Kalaa, maya, hadda laga soo saari maayo. Lamaa yaqdi, Alle muu dhammaynin weli, maa amarahu, wixii uu amray koonkan inuu ka jiro weli muu dhammayninoo khalqi baa weli dhalanaya oo khalqigii koonkan lagu abuuri lahaa weli may dhammaanin. Tafsiirkaasna Ibn Kathiir baa soo dhiraandhiriyey, laakiin qudamadu waxay mareen kalaa lamaa yaqdi, insaanku muu gudan, maa amarahu, wixii Alla amray faraa'id iyo waajib ahaa. Falyandur ilinsaanu ilaa acaamih, falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, ilaa acaamihi, cuntadiisa ha eego. Insaanku bal ha eego. Dhanka kalena waa daliil kale oo Ilaahay tusaya, xagna waa nimco Ilaahay gallad sheeganaya, insaankii wuxuu u galay uu sheegay. Marka haddii abuur la sheegay, dee wuxuu u baahan yahay masaariif, muxuu cunayaa? Waa kan. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Annaa, annaga Alla ah, sababnaa, waa shubnay, almaa'a, biyihii, sabban, shubid, oo roobkii cirka ka soo da'ayay. Uma dabeedna shaqaqnaa, waa jeexjeexnay, alarda, dhulka, shaqan, jeexjeexid, oo dee biyihii roobku marka dhulka waa gelaya, markaasaa dhulkii dilaacaya oo foocaya. Markaasaa maxaa ka soo baxaya dhulkii markuu soo fooco dilaaco? Fa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, xabban, xabuub baan ka soo saarnay. Oo xabkuna waa raashinka la karsado wey, oo haruurkii iyo bariiskii iyo waxaasoo badarkii noocyadiisa kala duwanaa, waxaasoo dhani, heedii iyo xab baa laisku yidhahdaa, waa raashinka la karsado wey. Marka fa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiihaa, dhexdeeda, xabban, xabuubkii oo midhihii la karsanayey ah ee raashinka laga dhiganayay. Wa cinaban, cinab baan ka soo saarnay, oo faakiha lagu macmacaansado oo macaan ah. Wa qadban, waxaan ka soo saarnay caleen baan ka soo saarnay. Oo qadbiguna waa caleentii oo kamsaraha iyo saladhka iyo dhirta caleenta ah sideeda loo cuno ee jilicsan baa waxaa la yidhahdaa qad. Wa qadban baan ka soo saarnayoo caleentii ama ta basharku cuna ha ahaato ama ta xooluhu cunaanee daaqaanee laanta jilicsan ee doogga iyo curdanka ha ahaatee. Wa zaytuunan, zaytuun baan soo saarnay, waa geedka caanka ah zaytuunka ee saliidda leh, oo isagaa iidaan laga dhigtaa, oo marna saliid baa laga shiishaa, oo marna cunto ahaan iyo faakiha laga dhigtaa. Wa nakhlan, geed timireed baan soo saarnay, noocyo kala duwan, iyadoo balaxaa la cunaa, iyadoo busuraa la cunaa, iyadoo timiraa la cunaa, iyadoo rutabaa la cunaa, geedkeeda la intifaacsadaa, aad bay u nafci badan tahay, taana waa soo saarnay. Wa xadaa'iqa, beero, gulban, geeda badan oo foodda iskula jira baanu soo saarnay, oo geedahaasa ka soo baxay oo de waa dhirtii. Wa faakihatan, faakiho oo wixii lagu macmacaansanayey ah, iyo wa abban, daaqii xoolaha baan ka soo saarnay. Abkuna waa wax kastoo xooluhu ay cunaan oo daaq ah, calafkii xoolahoo dhan ayaa abban ah. Marka intaasoo wax baan ka soo saarnay, xabban baan ka soo saarnay midhihii la karsanayey, cinabkii baan ka soo saarnay oo macaana, qadban baan ka soo saarnay oo caleentii iyo rucubtii iyo doogii ah, wa zaytuunan, zaytuunkii baan soo saarnay oo midhaha iyo iidaan labadaba ah, nakhlan, geetimireedkii baan soo saarnay, xadaa'iqa gulban, beero foodda iskula jiro geeda badan ayaanu soo saarnay, wa faakihatan, faakiho ay ku macmacaansadaan dadku ayaanu soo saarnay oo noocyadii kala duwanaa ee midhaha ee caadiga ah ee la cunayey Faakihadu dee karin uma baahnee, sideedaa loo cunaa, lagu macmacaansada. Wa abban, daaqii xoolaha baanu soo saarnay. Waxaasoo dhan maxaa loo soo saaray? Mataacan liajli mataac, iyadoo caysh iyo nolol iyo raaxo idiin ah, lakum idinka, wa liancaamikum iyo xoolihiina. Intaasoo dhanba Allah ku barwaaqeeyey subxaana wa tacaala. Marka insaanku dee inuu shukriyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu shukriyo, u mahadnaqo ayuu mudnaa, ee inuu gaaloobo may ahayn. Qutila alinsaanu maa akfarah, insaanka naclad baa ku dhacdae gaalnimo badana. Allihii saa u abuuray ee intaasoo dariiq soo mariyey ee jidka u fudaydiyey ee nolosha siiyey ayuu ku kufriyaya. Allihii cuntada siiyey ee roobka u soo di'iyey ee waxaanoo geedaa ugu barwaaqeeyey, isagii xoolihiisa u nimceeyey, ceyshkooda iyo noloshooda gacanta ku haya ayuu ku kufriyaya. Goormaa markaa la xisaabinaya insaanka kaafirka? Waa ka fa idaa goorta jaa'at ay timaado assaakhatu, tii qaylinaysa. De waa suurkii qiyaamo wey, oo qaylada qaylo xoog leh oo dadka dhegatiraysa weeyaan. Saakha tii qaylinaysay marka ay timaado, yowma maalin weeye, yafiru lmar'u qofku uu ka cararayo, min akhiihi walaalkii buu ka cararaya, wa ummihi hooyadii buu ka cararaya, wa abiihi aabbihii buu ka cararaya, wa saaxibatihi xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniihi carruurtiisii buu ka cararaya. Marka dadkii o dhan buu ka cararaya, oo marka hore waa intii dee ku wareegsanayd ee ku dhadhoweyd markaasoo bilaabayoo marka hore dee walaalkaa yaro durugsan, walaalkiibuu ka cararaya. Oo talo waalidka mau joogsanaya hadduu walaalka ka cararo? Maya, waalidkiina wuu ka cararaya, aabbihii iyo hooyadii. Oo talow haddaa xaafadii iyo xaaskii iyo carruurtii ka warran? Wa saaxibatihi wa baniihi, xaaskiisi iyo carruurtiisina wuu ka cararaya. Marka qofkii cid walba intii khalqiga ugu dhoweyd wuu ka cararay ku hareeraysnayd. Sababtu maxay tahay? Likulli imri'in, qof kasta oo minhum iyaga ka mida waxaa u sugnaaday. Likulli, laamku waa laamulmulki wey. Likulli imri'in ama laam alikhtisaas, mid walba waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mida yowmaidin maalinka sha'nun arrin yuqniihi deeqay isaga, arrin isaga ku filan baa haysata. Hawshu waa culusta, maalin culus wey. Waa tii Caaisha radi allahu canha ay lahayd, rasuul allow, markuu nebigu yihi waxaa laysoo xashrinayaa idinkoo qaaqaawan oo cagacad oo aan gudnayn, bay waxay tihi, rasuul allow, rag iyo dumarkii ma is eegayaan maalinkaa? Markaasuu arrinta intaa waa ka culusta maalintaas. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof kasta arrin ku filan baa haysata, isagaa isku mashquulsanoo faduul iyo meel kale iyo agaag iyo howlahaasi maba yaallaanba. Marka midda labaad, dadkana xuquuq bay isku lahaayeen, xuquuqdii buu ka cararaya. Armaa laguu qabsadaa xaaska, armaad wax ka nuqsaamisay, ilmuhu waa cararaya, armaad baarinimadii waalidka qayb ka tagtay, waalidku waa cararaya, armaa ilmaha xaqiisii kasoo bixi weyday oo wax kuwa haystaa, walaalihii waa kala cararayaan, qof waliba kii u dhowaa buu ka cararaya. Maalintaas maalin culus wey, maalin culus wey. Xadiisna waa tii ay ku sugnayd, ninku xaaskiisi intuu la kulmo odhanayaa, nin seeya baan ku ahaa, markaasuu odhanaya, nin fiican baad ahay, way ammaanaysaa. Markaasuu odhanaya, hal xasanaan kaa rabaa maanta, waxaad ka baqaysaan ka baqayaa, ayana kala kaxee baa odhanaysa, waa fududahay waxaad weydiisay. Markaasaa waalidku ninku wuxuu arkaya ilmihiisii, markaasuu odhanaya, aabbe noocmaa baan ku ahaa, aabbe fiican baad ii ahayd, waka uu ammaanaya, maanta xal xasanaan kaa rabaa, ma awoodo, waxaad ka baqaysaa ka baqayaa, na kala kaxee buu odhanaya, waa fududahay waxaad weydiisay. Markaasaa waalidkii saas oo kale maalintaa la kala cararaya. Wujuuhun yowmaidin, wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalinkaa, dadku dee laba nooc bay noqonayaan, waa kuwan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun mid dhalaalaysa wey, dhalaalaysa, isfiraar, maalintaas way dhalaalaysaa, way ifaysaa. Waataan soo marnay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, way birbirqaysaa. Daaxikatun mid qoslaysa weeye, mustabshiratun mid bushaaraysanaysa weeye. Marka dee wejiyadaasi qoslaya, bushaaraysanaya, faraxsan, waa kuwii wax wanaagsan soo hormarsaday ee meesha kula kulmay. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxa ah habaratun boodh baa ah, habara algubaaru waddukhaanu, boodh iyo qiiq baa saaran wejiyadaas. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun ay dulmatun, mugdi baa daboolaya, ama sawaadun madow baa daboolaya. Marka wejigani weji boodhaysan oo madow wey wejiyadaas. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka calayhaa dusheeda waxaa ah habaratun boodh baa ah, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun ay suudun madow, sawaadun madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaas wejiyadaa madmadoobaaday ee waxa weeye boodhoobay ee qaabka daran ee foosha xun, alkafaratu kuwii gaalada ahaa weeye, alfajaratu ee faajiriinta ahaa.
Oo xagga caqiidada marka la eegana alkafara wey, waa gaalo, oo caqiidadii saxda ahayd baa qalbigooda geli weydey. Marka camalkooda iyo habdhaqankooda la eegana alfajara, faajiriin weeyaan oo macsi iyo wixii Ilahay daacadiisa lagaga baxayey baa dhaqan u ah. Kuwaas baa markaa ay noqonayaan faajir kafaar, walaa yalidu ilaa faajiran kafaar. Marka maalinta qiyaama labadaas baa loo kala baxaya. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa waxaa weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa wejiyadooda ay ifayaan ee qoslaya ee faraxsan. Alla subxana wa tacala inuu inagu daro.